Daawadayaal, balwada ama heelada casriga ah ee Soomaalida aadka ugu faaftay waxaa loo tiriyaa in ay ka timi magaalada Boorama, Saylac ilaa iyo Jabuuti, waa dabayaaqadii afartamaadkii. Haddaba markii heeladu ay usoo gudubtay dhinacan Hargeysa, waxay reer Boorama lahaayeen heeladii baxsatoo baray qabatee baabuur ma ku baadi doona. Bal hadda heeladii waaga iyo fankii casriga ahaa ee sidaa usoo bilaabmay iyo Hargeysa aan ku furo awrkeennan daabad oo aan idiin soo gudbiyo halka maanta ay marayso heeladii, iyadoo muusigii iyo durbaankii iyo kamanadii iyo wixii la mid ahaa aan idinku soo gudbin doono. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkan oo ah barnaamijka murti iyo madadaalo iyo waqtiyada ciidda, dhammaantiinba ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Barnaamijku waxa uu yahay mid qaybtani ay noqon doonto qayb taariikhiya oo ku astaysan in ay rag fanaaniinah oo aad loo yaqaano ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan soo dhoweynayaa mid ka mid ah odayada laxanka ee Soomaalida, odayada kamanka ama cuudka Soomaalida, odayada haddii Alla kuu roon yahay marka ay damcaanna heesa ee Soomaalida codkooda la yaqaan, Daa'uud Cali Masxaf. Waxa weeye fanaan Soomaaliyeed oo caana si weyna loo yaqaan. Daa'uud, ciid wanaagsan ayaan leeyahay isagoo Hargeysa ila jooga.
Abiib, ciid wanaagsan.
Daa'uud, waad mahadsan tahay. Kolley Daa'uud iyo Cali waa la yaqaan. Masxaf waa naanays oo meelaha lagu kaydiyo taariikhda dhigaalka ee kaydka ee arrimaha caynkaasa weeyi. Naanista aabbaa watay, laakiin Awowaa watay.
Awow, awow.
Ha, awowu Masxaf aamiya, laakiin magaciisa caadiga muxuu ah?
Magaciisa caadiga wuxuu ah Mahdi.
Mahdi buu ahaa. Way aan caawa idhaahdo markaa Daa'uud Cali Mahdi, Daa'uud Cali Masxaf, soo dhowow. Bal hadda in badan baynu sheekaysan doonaa adiga iyo kamankaagii iyo gacantaadii dahabiga ahaydba waan ku faraxsanahay. Telefishinka qaranka iyo Somalilandna mar kale kusoo dhowow. Aan idhaahdo dadka ina daawanaya, dhalinyaraba ha u badnaadeen, dad waaweyn ha ku jireen, Daa'uud iyo kamankiisii iyo cod uu ku heeso mid ka mid a laxamadiisii caanka ahaa ee ay wada garanayaan, maxaan ku yar dhufanaa?
Horta waxaan jeclaa, abigo, inaan horta shacibka salaamo.
Waaye.
Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda.
Waata.
Adiga Abiib ah, farsamo yaqaaniinta iyo idaacadda qaranka oo dhan, shaqaalaheeda iyo waxtarkeeda iyo siday wax u qabanayaan.
Marxaba. Waaye.
Dadaalka sii wada. Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland.
Waaye.
Siday u dhan tahay.
Waata.
Waxaa kaloo salaamayaa shacibka reer Hargeysa oo aan jeclahay, oo dee beri horena isku keen dambeysay.
Waaye, Hargeysadii hore.
Hargeysadii hore.
Haye.
Marka maantana waan ku farxay markaan imid. Dee hawl weyn baa la qabtay.
Waata.
Waddankii wuu weynaaday, shicibkii wuu batay. Marka shicibkaan salaamaya, dhalinyarada inta fankayga jecel, inta i garanaysa, intii aan dee magacayga un dee idaacadaha ama raadiyaha ka maqla, kullii waan wada salaamaya.
Waaye.
Waxaan kula dardaarmayaa inay macnaha nabaddu ay sii adkeeyaan, Ilaashadaan, ya.
Maasha Allah. ilaashadaan, si adkeeyaan. Aad iyo aad, Allah ya baraka.
Marka waa
Intaas waxa weeye oo araartii anaa kaa hor degdegay, garashadiina waa halkeeda. Waa tahay Daawud, waaye.
Marka dee waa heestii aniga iyo Khadra aan wada qaadnay. Anigu weli sidii baan soo dhowo ku leeyahay.
Waa tahay, bal hadda aynu ku dhufan.
Anigu weli sidii baan soo dhowo ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaamaa.
Anigu weli sidii baan soo dhowow ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaamaa. Anigu weli sidii baan sacabka kugu tumaya. Anigu weli sidii baan sacabka kugu tumaya. Hadduu seemi khayrkay uu ku siiyey calafkii, waxba maad samaynine, nasiibka sidaa dhala, nasiibka sidaa dhala. Hadduu seemi khayrkay uu ku siiyey calafkii, waxba maad samaynine, nasiibka sidaa dhala, nasiibka sidaa dhala. Anigu weli sidii baan qalbigu saafi ku yahay, anigu weli sidii baan sama kugu taliyaa. Anigu weli sidiiba qalbigu saafi ku yahay, anigu weli sidii baan sama kugu taliyaa. Anigu weli sidii baan sirta kugu qariyaa. Anigu weli sidii baan sirta kugu qariyaa. Waxba maan samaynin isa seega dunida subaxa noolba joogta, ma dhammaato saakana, ma dhammaato saakana waxba.
Waa hagaag. Daawud Cali Masxaf, gacanta iyo haddii Alla kuu ron yahay carabka iyo codkaba Allaha kuu barakeeyo. Aniga iyo in badan, in badan, in badan oo ku daawanaysaaba waynu wada garanay. Hadduu miyaan odhan karayaa? Waay, waa heesaha dadku ay aadka u beerqaada ee ay wada yaqaanaan. Waxaa isna barnaamijka qayb ka ah oo ku jira oo aan soo dhaweynayaa Yuusuf Sheekh Mumin Ibrahim Suxaayo. Qaybaha dambena waad ku arki doontaan niman fanaaniina oo waxaa jooga dhalinyaro ah, haddii Alla ku ron yahay Cabdi Cismaan Gudaal uu ka mid yahay, oo Xasan Saleebaan Dhuxul oo Laab Salaax dhalinyaro isna uu yahay oo fadhiya. Laakiin inta Daa'uud aan caana ka maalayno oo weliba aynu hadhuubka ka buuxsanayno, nimanka kale iyagu way ii joogayaan. Daa'uud, in yar baan dib kuu celin doonaa. Inagu horeynu saaxiib ahayn, waraysiyo horena waynu kala qaadanay. Ramadaantii toddobaad baa iyagu kaa dambeysay. Maasha Allah, waqti dheer baa kasoo wareegay.
Waqti dheer kasoo
Daa'uud, kolley Wuxuu ku dhashay sidaan ku wado Shabeelladii Dhexe iyo Jawhar. Waa nin reer Jawhara. Fanaaniin fara badan oo Jawhar ku dhalatay baa jirta oo hana qaaday. Ayaa ka mid ah, Daawud, ragga?
Shamuuri baa ka mid ah.
Maxamed Aadan Shamuuri baa ka mid ah oo nin mulaxana oo aad xuduudan kaaga xiranay.
Yuusuf baa naftirkiisaa ka mid ah.
Yuusuf reer Jawhar baa in badan buu ahaa.
Beledweyne iyo Jawhar
Beledweyne Jawhar waa isku jireen. Niman kale oo aad ii sheegtay oo caan ahna way jireen. Yaraantii, Daawud, maxaad kusoo barbaartay ood qaban jirtay?
Wallaahi yaraanteydii anugu horta markii hore ayay Christmas ka ahayo.
Waa tahay.
Fankana iska jeclaa. Dee hooyadayna way buraanburi jirtay.
Waaye, iyada lafteedu waa fan weeye.
Haa. Waxaan ka xusuustaa ciyaar waxaa jirta oo shirib la yidhaahdo.
Shirib, haa hey.
Oo subxaan yaa garanaya.
Subxaan iyo idaacadaha wana ka maqlaa.
Waa la shirbayo.
La wixii caynkaas ah.
Marka waa la shirbayo, marka cabaar la socdoba waa la joojinaya shiribka. Qof baa foorinaya. Waa loo joojinaya.
Waa tahay.
Waxbuu inta shiribka lagu jiro la socdo yuu sii alifayaa wixii la dhihi lahaa. Marka hooyaday baa dee nin bay tiri ii foori. Marka caruurna aniga keligiin bay, aabbahay hooyada aniga keligiin bay dhaleen.
Waa tahay.
Marka waa loo fooriyey. Markaase waxay tiri dooro diig diig baan ka leeyahay.
Dooro diig baan ka leeyahay.
Ha. Dadna daawad masxaaf.
Waa tahay.
Marka xaggaas dee diigan xaggeena diig ma ahe, waa diiq.
Waa diiq.
Dooro diiqan ka qabaa bay tiri.
Dadna daawud ka qabaa.
dadna daawud
Aad iyo aad.
Oo markaa shiribkii lagu socodsiiyey marba qof baa foorinaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka xaggaas wasaarka iga yimid.
Laakiin alxamdulilah, carabkaasi carab ishaaro badan buu noqday. Daawud kelidii haddii ay dhashay ayuu haddana Daawud magaciisa Ilaahay meel fog ku duuliyey oo kumanaan qof yacnihii magacooda kasbaday. Daawud, markaa yaad is leedahay qofkii ama dadkii kugu horreeyey ee baalkan cuudka ama kamanka la yidhaah ee aad ama ku dirdirtay ama xadhka kugu xidhxidhay ama ay kugu soo dhaweeyey, yaad ka xusanaysaa?
Wallaahi markii ugu horreysay waxay ahayd adigu 75-kii.
Waa tahay.
Ubaxa kacaankan ka mid ahaa. Nin baa noo tumi jiray gitaar simbilis. Marka gacantiisaan eegan jiray.
Waa tahay.
Qofna ima barin baalkan. Marka safkaan ku jiraa mogtahay, gabdhahaa naga horreeya, wiilashaa dambeeya.
Waa tahay.
Anuu heesahana waan qaaday, ninkan gacantiisana waan ku maqnaa. Marka waan xafiday, gacantiisaan dhigay, si fiican u daawaday. Gitaar baa meelaha xaafadaha kale nin aan jaar ahayn oo gitaar lahaa baan gitaarkiisa intuu shaqada ku maqan yahay yaa islaantiisa ku dhihi jiray ii yara dhib.
Waa tahay.
Markaas tii hanagu xumayna baalkan yaan laygu dilina.
Waa tahay.
Kii baan dee gacantii halkii baan eeganaya ubaxii markaan joogay.
Aad iyo aad.
Yaan meelihii uu qaqabanayay iyo heesi uu noo tumay wixii baan isla doondoonay.
Waa wax ku abuuran weeyaan.
Haa. Ilaa 3 bilood meelaha baan waday.
Waa tahay.
Ilbaa ii furantay. Waxaa la keenay fiisarmoon baa la yidhahdo.
Bahalkii organka ahaa ee laabta lagu qaadan jiray.
Marka ninkan gitaarka noo tuma fiisarmoonana wuu tumay. Gitaarkii baa la yidhi gitaarka waa la iska dhigayaa oo fiisarmoonana la tumaya, marka kanaa buuxee. Markaasaan war gitaarka yaan la dhigin, aniga hala ii dhiib. War goormaad aduu baratay gitaarkanoo? War horta ii dhiibaan ku u dhiibaa la yidhi. Waa la dhiibiyey oo kursi baan lagu tasaartayoo heesihii ubaxeen ku heesayna qaar ka mid aan tumay. Kanna xataa anuu qabanaya weligiis imuu arkin. Halkii way yaabeen dadkii. Gitaarkii baa sidii leegu dhiibay. Aduu ilaa 76-kii baan waday.
76-kii.
Markii dambe waxaana loo sameeyey koox la yidhahdo Yogol oo Shamuuri ay ka mid ahaayeen, Xeebowna la yidhahdo iyo guruba saasa. Intii Xasan Abshir baa gobolka haystay, qalab baana loo keenay. Adi halkii baan ka waday. Kadib waxay soo gacan qabtay Cumar Shooli.
Cumar Shooli.
Oo anoo si fiican wax u tumaaya halkaa iga soo kaxeeyo tiyaatarkii Axmar la keenay, imtixaan baa laga qaaday.
Waa tahay.
89, 79-kii. Imtixaankan ku guuleystay, sidii maa beri uga
Sidii baad waa beri uga mid noqotay.
Laakiin wax macalin baan u ahay ii dhihi kara Ma
Ma amar Ilaahay waa wax Ilaahay kusoo ilhaamiyey. Daawud, hadda ka hor waraysi uu kaa qaaday ninka la yidhaha Axmed Xasan Cuuke baan jeclahay, aad buu saameyn igu yeeshay. Dadka kamanka tuma ee Soomaalida, allahuma salli calaa Maxamed, Xudaydi ninka la yidhaha oo gacantiisii weyneyd laga wada garanayo, maxaan ku idhahaa Jim Sheekh Muumin, maxaan ku idhahdaa haddii Alla kuu roon yahay Xasan Gareet ninka la odhan jiray, rag badan oo aan qaarna ilowsanahay qaarna aan xusuusan karayo, Saalax Qaasim, Jangow, Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule.
Bal haddaa Xusuus aynu ka dhigano barnaamijka, waxaad maalintaa ku sheegtay inaad mid walba xadhig gaar oo lagu yaqaan u leeyahay.
Axmed Naaji. Uu leeyahay.
Haahey.
Soo ma?
Bal hadda xadhig Saalax maxaad oran kartaa mataqaanaa dadka?
Saalax waa sidaan isugu Saalax Qaasim waa markaan dee anigu kabanka iyo gitaarkan ku horeeyay.
Waa ti wanaagsan.
Marka waxaan dadka uga hormaray gitaarkan aniga aan ku horeyey, gitaarkaa labada dhib badan.
Waa tahay.
Gacan fudaydka waxaa keenaya waa gitaarka.
Waa gitaarka.
Ma garatay? Iyagu laakiin kabanka un bay ku ekaayeen. Marka aniga labada isku mid bay ii noqdeen.
Deetana wax badan baa ku yaa ku iftiimay.
Wax badan baa Iftiimay.
Waayahay.
Marka mid walba gacantiisa waan eegay. Marka Saalax gacantiisa waan eegay.
Ninkii garanaya dee garanaya, haa, ninkii garanaya ku dhufashada riishada.
Halkii waxaan u maleeyey in Cajilad Saalax leeyahay aan hadda dhegeystay. Maxaa tiri Axmed Nuur Jango isna nin mulaxan u ahaa.
Jango Ha, Jango isuu kamanka
Isagoo kamanka isagu matala, laakiin ha.
Laakiin laxmada.
Laxmadu ku fiican.
Aad ugu fiican.
Way yaa kalen soo qaadanaa kumaan gacantii weynad ama xadhiggii buuraa ee Ismaaciil Xudeydi.
Matalan Xudaydi oo kale, Xudaydi waxaa waaye.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Xudaydi waa sida.
Allah ybarik, Allah ybarik. Daawud, Waxaan salaamaynaa isagana Faisal Cumar Mashdiik oo aan isleeyahay codkan waa raggii sameeyey aad dhinaca googa ahaa.
Soo qaadanaya.
Waad isna gacantiisii waad inaga waraabisay. Xasan Great isaga miyaad Si waa normal kaman mataqaana kaman aad u sii tilmaamna.
Xasan Gareed waa iska caadi. Macnaha wax oo laga soo qaato
Laba nin baan ku ogahay aad la isugu ammaano labaduba gacantooda. Mid waa adiga oo barnaamijkan Murti iyo Madadaalo igula jooga, midna waa Jim Sheekh Muumin oo aynu u ducaynayno. Gacantii Jim maxaad iyada ka xusan karaysaa?
Gacanta Jim waa tan aan macnaha dee mar oo turuukooyinka badan ugu turuukooyinka badan waaye isagoo.
Waay.
Ya.
Haye.
Isagoo taqsiintiisa oo kale. Waxaa ku eg iyo isku mid maaha. Wixiisu waa sida qoobka fardaha.
Waa tahay.
Waxbuu gurbinayaa.
Sidii kaaboygii baa saqadha loo sameynaya.
Ha, Cumar Dhuule.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la garanaya.
Soo degaan ku Waa xadhiggii Daawud.
Qofka heesiisa dhegeysta garanaya.
Waa xadhiggii Cumar Dhuule Cali kaasina.
Cumar,
Daawud, waa ku soo dhaweynaya. Waxaad iiga warantaa, waa tii dee maalinimo taarikh bay leedahay Hargeysa iyo tiyaatarkeedii lagu soo bedelay malaha 83-kii, ha, 1983-kii bay ahayd. Sidaa markaan lahay dad badan yaan odhan abi malaha berigaa wuu heesayay. Laakiin taarikhdan ku haya nin fanka jecel baan ahaa. Daa'uudow, maalintii Hargeysa aad timi ee lagu soo bedelay, laxan aad Hargeysa ku samayso ama hees aad kaman ku tunto, ma xusuusan karaysaa?
Markii ugu horreysay.
Laxankii u horreeyay Hargeysa ku samayso marka timi.
Wallahi laxamadu horta qaar waxaa jira, qaarna way baxaan.
Qaarna mataqaanaa Gaar guryaha iska
qaarna ma baxaan. Inta badan waxaa jira oo fanaaniin oo yaryar oo qaar aan u dhiibay.
Waaya.
Laakiin kuwii dee Zahra iyo Ha, kuwii hana qaada, kuwii Zahra iyo
kuwii hana qaaday. Jacaylkan taqada ka daayay, dameeraha dahashada wiila daadiyo dhalay iyo albankii caynka ahaa.
Ha, iyo Ani maandeeq had maanta dabgalaynaa. Heesta taasaa igu qaraxday ugu horreysay.
Taasi waa heesta aad heesaagaba ku noqotay, Daawud. Oo berigii ugu horreysay intaan hees aan aad aan usoo wada bixin.
Ha, soo ma?
Waxaa la soo jiray halxiraan laga dhihi jiray maandeeqiyaa heestaa la qaadaya.
wixii aan Hargeysa
Laakiin mar dambaa la bartay Daa'uud oo Daa'uud miyuu heesaaba haddana Hees adig kuu hana qaada oo aad laxankeeda samaysay, ama ha qaadaan Tooxow ama Saare Daw ha qaado ama Sahra Axmed ha qaado ama cid kaleba ha qaado, heesteed isleedahay way kuu hana qaado, laxan meel ku gaadhi bay noqota ama laxankii koowaad ee samaysay?
Ha, yaa la yidhi, ha. Waa horta waa tan qaado tan aniga maandeeq waa tii horta.
Way hana qaaday.
Waa dhaboobay jacaylkan dheeldheelsanaaye, dheeldheelsanaaye, Marka taasna Xabiiba Tuuxu baan u dhiibay.
Tooba waxaa qaaday, waxaa ku arkay ninka la yidhaahdo
Dad badan baa qaaday. Kooshin wuu qaaday, laakiin Maya, isagu ma laha.
Kooshin wuu qaaday. Caan waxaa isna kusii noqday ninkii Boonis baa qaaday.
Boonis wuu qaaday. Heesta anaa lahaa markii hore.
Adiga markii hore codka sameeyey.
Marka Xabiibaa iga codsatay.
Waa tay.
Oo tiri heesta waan jeclahay.
Waaye.
Marka Xabiibaan siiyey.
Xabiibaad siisay.
Ah, saas ay
Aynu ku yar dhufano markaa bal haddaa waa dhaboobay jacaylkaan dheeldheeshanaya.
Wax dhintaa ka samirta rajawaala dhowra. Wax dhintaa ka samirta rajawaala dhowra. Wixii dhumayna doon doon yaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumayna doon doon yaad isdhiirigelisaa. Dabban ceel tagayn baan geel ku dheelmiyaayo, dhalan dhool haraad baan nafta dhigaanayayo. Dabban ceel tagayn baan geel ku dheelmiyaayo, dhalan dhool haraad baan nafta dhigaanayayo. Dhici weyday sidaan rabay dhaawicii dilaacayo, dhici weyday sidaan rabay dhaawiciina dilaacayo. Waa dhaboobay jacaylkan dheeldheelsanaaye, dheeldheelsanaaye, dheelsanaaye.
Waa Daawud. Waa dhaboobay jacaylkan dheeldheeshanaya. Daawud, in badan baynu maqalnay, in badan baynu heesta wada dhegeysanay. Waxa weeye markuu odaygu socod baradka xagga muxlaxanada iyo samaynta fanka ahaa heesihii uu sameeyey. Daawud, heestaasi waxay ku noqotay hees aad iyo aad ilaa iminka kulley codadka aad samaysay ma qiimo dhacaan oo isma bedelaan ama ma duugoobaan. Waxaan jecelahay waxaad adigu aad u iqtiraacdaa ama aad tix raacdaa laxamadu iyo niman odayaala heesahood, aan idhahdo Axmed Rabshe ka soo qaato. Nin aad gaarba malaha saaxiibtiinood heesihiisa jeceshahay oo mid uu leeyahayna waynu qaadi doonaa insha Allah, la yidhaahdo Maxamed Aadan Shamuuri. Bal haddaa heestii ay dadka badani qaadeen ee aad adiguna u tuntay rag badan oo ka mid dadkii qaadayey, beri dambena aan arkay adiga oo si la yaab loo qaadaya, waxay ahayd heestii laga soo alifay Leylatu Sabti, af Soomaaliganana Axaddii ku noqotay. Axmed Rabsha ayaa markii koowaad qaaday, ereyadeeda Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi baa lahaa. Allahuma salli ala Maxamed. Laxankana Cabdikariin Shiir baa sameeyey, adna waad qaadaysay. Waayahay Daawud, aynu Axaddii baynu ku dhufan doonaa.
Insha Allah. Walayadimay axadii sidaan ku eegaye, walayadimay axadii sidaan ku eegaye, Tahay axdigaad martiyo meeshaad tidhi waan imaanayaa. Araggeeda taan ku ildoogsaday ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaad tidhi waan imaanayaa. Imisaad fariin erga soo dirto oonkiyo biyaha muddo aawaday uga soomanay. Erlayga keeniyo misna marilay kumaad maqnaanine adiga iska baaqde. Erlayga keeniyo misna marilay kumaad maqnaanine adiga iska baaqde. Haddaad ti tidhaahdo imaan maayo maadeen halkaad ogsoon tahay. Indhaha habeenkii ku ilaalinayo dhamideeta duunyada afarteeda waaxyood hadba gees weeye. Indhaha habeenkii ku ilaalinayo dhamideeta duunyada afarteeda waaxyood hadba gees weeye. Aniga isla hadlo mar waxaan idhaahdaa ku ilaawi mayse waa imaanisiijo. Mar waxaan idhaahdaa axdigaydu dhigaateen kollay oofi mayse. Aniga isla hadlo mar waxaan idhaahdaa ku ilaawi mayse waa imaanisiijo. Mar waxaan idhaahdaa axdigaydu dhigaateen kollay oofi mayse. Samiree baqaado ka fogow agteedaan urkayga urkayga geliya. Samiree baqaado ka fogow agteedaan urkayga urkayga geliya. Aramida jacaylba i hogaaminayso midna kama adkaysto kama hoydo aydo naftu ololmadayse. Aamusna habeenkii ugbadka iyo dooga tiiranya hooyo idilkood xidiga afar qaaday socodkee. Aramida jacaylba i hogaaminayso misna kama adkaysto kama qoydo aydo naftu ololmadayse. Aamusna habeenkii ugbadka iyo dooga tiiranya hooyo idilkood xidiga afar qaaday socodkee. Ubax baan guro soo ururiyo amran ogolihii oodii marnayd kuyla xiro wagdaadiyo weeshadayre. Ubax baan guro soo ururiyo amran ogolihii oodii marnayd kuyla xiro wagdaadiyo weeshadayre. Eedanka diigo ogsaday salaadiyo wago iftiiman keligaynaanay asaraarka saaro addimada cuskadayo dib u soo aroore.
Kadiiko hubsaday salaadiyo wago iftiimaan keligeynaanahay asaraarka saaro adimada cuskadayo dib u soo aroori. Bal siday ahaataba laba heefta caawi bal siday ahaataba laba heeftay caawi amaana lumiyo iibsaday xilkeedii samowgamaaye qof amaana lumiyo iibsaday xilkeedii samowgamaaye aan kala warhaynaan ku Afgooye heeste, aan kala warhaynaan ku Afgooye heeste. Maxay adiga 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 maxay adiga kula tahay?
Waa hagaag, Daawud Cali Masxaf, afkaaga caana lagu qabay si wanaagsan oo taariikh leh oo muusig leh oo tumid labaad ee heestaa iyo u haysa midhaheeda iyo codkeeda. Daawud, sanadihii u dambeeyey oo hadda aan yaraynba waxaad ku nooleed dalka Jabuuti. Waxaan barnaamijkan ku xuseynaa mahadee ka gaadho madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Jaamac Maxamuud Xayd oo gudoomiyaha banka Jabuuti iyo madax badan oo reer Jabuuti. Waxay kaalin weyn u galeen ururinta fanka Soomaalida. Adigu halkaas sideed u nooshahay oo sidee lagugu soo dhaweeyey?
Wallaahi abibow, nolol aanan weligay arkin yaan horta halkaa kala kulmay.
Waa tahay.
Sababtoo ah dadkay ku xiran tahay wax walba.
Waay.
Aniga Jabuuti Ha, Jabuuti markaan tegay anigu qorshahayga wuxuu ahaa inaan ka dhoofo.
nolol qiimo badan macnaheedu. Waa tahay.
Laakiin may suurtagelin. Ninka aad baan ugu duceeyey horta.
Waa tahay.
Ninka saaxiibkayga ee Jaamac Maxamuud Xayd.
Jaamac Xayd, waaye.
Waa ninka markii ugu horreysay anoo airportka jooga yaa oo nala sasawiraya dee kaararkii aan dee magaalada ku geli lahayn 2000 la samaynayo yaa nin isoo dul istaagay anoo kursiga fadhiya. Ninkiiba wuxuu yidhi, war nin ee Daawud Cali Masxaf la yirahdo miyuu idinla socdaa? Oo aniga un baan iri. Markaasuu yidhi, war niyow dee nin baa aad kuu doondoonayay.
Sambaatiga waa
Ha, bal horta ha, bal orday barka soo baxo, hotelkii tagoo yarnas, markaa caawaan kuu geyn doonaa. Markaa Jaamac weliga ninkana wuxuu ahaa Cabdimiigan u ahaa.
Waa tahay.
Ninka baaleega madax maareyaha ka ahaa.
TV-ga iyo mataqaanaa.
Ha, markaa Jaamac baa leegey, Jaamac baa isbaranay. Aad buu iigu hanweynay, aad buu ugu farxay Jaamac. Markaa shirkii Cartana markaa kadib uu bilowday. Marka dee Jabuuti isagaa si fiican igu soo dhaweeyey.
Asaa kuu soo dhaweeyey.
Madaxweynaha ii geeyey.
Waa tahay.
Madaxweynihii ii baray.
Waa tahay.
Marwadiisii Khatar Maxamuud Xayd yaa iyo dowladdii oo dhan.
Maasha Allah. Iyo dadkii oo Jabuuti oo dhan waa isku xidhateen.
Shicibkiina dadku way iska kay wada garanayeen. Haddana waa si fiican baa dee usii dhex galay.
Bartay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Fankaagana uu ka hana qaaday Jabuuti, halkii buu kasii ambaqaaday.
Halkiibuu kasii ambaqaaday, isagaa niyadda geliyey oo
Ciddii kugu soo degtay ee fankeeni waa berideeni iyo dadkii waxaad dee u tahay ambassador ah.
Ambassador baan u noqday meesha uu fadhiya.
Hadda Daawud, markaa dadka Yurub tegay waxay dhahdaan waxaan haystaa dhalasho Ingiriisa iyo dhalasho Soomaaliya bay dhahdaan. Hadda dee dhalasho Soomaaliya iyo dhalasho Jabuuti waad haystaa.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Soomaali Jabuuti waa tahay. Waa tahay.
Marka waan salaamayaa madaxweynaha, marwadiisa, Saaxiibka Jaamac iyo dowladoo dhanba iyo shicibka reer Jabuutiba.
Waa tahay, Jaamac. Dowladda Waay. Daawud, nin baa jiray, Allah u naxariisto, fanaan weyn ahaa, Cumar Dhuule Cali. Wuxuu ururin jiray inta badan heesihii iyo fankii qaraamka ahaa. Jaamac bin Xudeed oo iminkaad carabka ku dhufatayna isna aad buu u ururiyaa baa igu maqaalaa fankii qaraamiga ahaa iyo caynka. Bal hadda heesihii hore ee qaraamiga ahaa ka mid a waxay u kadamisay 2005 mar aynu wada duubnay haddii la kuranyahay sidoo kale aynu u kulannay. Hablaha Herar iyo Hilaaca Galbeed ninkaa musan way halleeyaan baa ku jirta. Maxaa heesihii qaraamiga ahaa bal hadda mid aynu ku yar dhufano aynu tun.
Jawaruul baan.
Waa tahay.
Balwada bismi laahi baan idhiyo, waxaan ka bilaabay bayd culusoo burhaantaydu caawo way bixiyo, ilaahan baryay baabkii way furayo, shayda mid buuxisaan helaye. Jacaylkaaye kaanu jiirgoaye, alla jano aawada ma jiibsadoye. Yaan fariin u diro wadaado fiqi, yaan fariin u diro furfure kutub kii cilmiga falego, fudaydna dabka fooxa ugu ridayo, wicisay kii fidmadaada kicise, cashaqa filan waa fakaar marane. Aanu jiirgoaye waa jacaylkaaye, alla jano awada ma jiibsadoye. Gaya halabsadayuna baabuur hawta gaya halabsadayo, habeenkida rooru sii hoydo kahaw yidhi, hirti waa berigo harkii maalin nimo hadday tahay, galool harda carla hoos galayo, halkanaca baarku yarakado sidii hatuf kii waxbay la hadlo, hareertaydan eegayoon hinqado aana leeyay hub kaan sitoo idilo hayaan hawta gayahaybsadayo, horow soco yidhaahdeeno, hagaagiti laamehilikiyo ku soo hirtay hugunkii reeraha hoosahan uwa raystay hoygoodo, kamaan heelintaanu hawlgalay taanu jiirgoaye jacaylkaaye, alla janoy awada iibsadoye.
Daa'ud Cali Mahdi miya?
Masxaf iyo madhab labadaba isku wad.
Daawud Cali Masxaf, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan ku weydiin lahaa nimanka fanaaniinta la yidhaah, kaftana higaataya, horta ciid wanaagsan.
Ciid Ciid, yaa.
weli ciid baynu ku jiraa. Waa niman guur badan oo haddii alla ku run yahay xaasas badan oo reer badan. Daawud Cali haddii la weydiiyo imise jeer buu guursaday, haddii lagu yidhaha imise saca carruur dhalay, maxaan odhan lahaa?
Haa, waxaad odhan lahayd waa runtaayo, askarigii iyo Fanaaniinta waa Meel walba wax bay dhigayaan.
Iyo fanaanka. Waa iska mataqaanaa. Waaye.
Ya.
Waaye.
Wallaahi waxaan guursaday horta afar baan guursaday.
Waa afar jeer baad guursatay.
Middan hadda qabo iyo afar ku ah.
Waaye.
Carruurtuna waa sideed.
Waa sideed, maasha Allah.
Oo markaa
dee rag baaba hadda heesa oo mataqaanaa.
Haa, waa nin aan dee saaxiib, ninkaas saaxiibna waan nahay.
saaxiib baad Noqotay ninkaas, waalidna oo tahay.
Waa saaxiibna waan nahay, macalinna waan u ahay.
Waaye.
Waalidna waan u
Ma ku faraxsan tahay inuu fankaaga kaalintaada inuu buuxin karo ninkaas?
Aad aad, anaaba ku bilaabay.
Adaa u bilaabay.
Anaa ku Marka meel fiican buu marayaa.
Very good. Daawud, fanka kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Fiican yahay.
Wax kugu beeran oo aad jeceshahay oo daacad aad ka tameeyay?
Haa.
Sababtoo ah magacayga intaas uu gaari ya Nin taajir ah oo maalqabeen ah yaan iskala aan kaga kalsoonahay.
Waa tahay. Inta Daawud Helow kale aan heli karin.
Sababtoo ah dariiqa markaan maraayo qof walba wuu ii istaagaya, wuu i salaamaya.
Waa tahay.
Intaas aan meel la dhiga lahayn.
aad aan wax loo dhiga jirin. Aad iyo aad. Daawud, heese hore waad iga codeeyey, kuwa dambena waad codaysay. Caynkaas nin Xasan aan Samatar la malaha saaxiibaad gaarabtii baan malaysaa wuxugu tuntay saad codka u samaysay.
Aad, aad,
Heestiisii dambe aad codaysay. Tumaynu ka qaadnaa, ma Gargaaray baynu qaadnaa mise heestii aad oran jirtay "Deeqdiisu waa ubad" baynu qaadnaa? Midkeenu soo qabsanaa?
Gargaaray.
Gargaaraynu qaadayna, aynu ku yar dhufano si ay dadku inoo arkaan.
Gugoray daruurtay galxarayd iyo rayse gayaan caashaqu iraacsho garaad garaadkeedu ideeqaaye. Gugoray daruurtay galxarayd iyo rayse gayaan caashaqu iraacsho garaad garaadkeedu ideeqaaye. Gargaaray midigtayday gobaan liicsiilaynay, gargaaray midigtayday gobaan liicsiilaynay, garashaan la huraynay gaashaankii noloshayday noloshayday, garasho aan la horaynay gaashaankii noloshayday noloshayday. Hablahagaygoo dhan gaaridan ka xushaay, hablahagaygoo dhan gaaridan ka xushaay, gamaantan dugsanayay gacalooy oridayday, gurigeenu haraago, guurkeenu haraago, gacalooy oridayday, guurkeenu haraago, gurigeenu haraago, gurigeenu haraago, guurkeenu haraago.
Gurigeenu haraago, aamiin. Daa'uus nin dhalinyaro ah oo reer Jabuuti ah ayaa hal abuuray codka iyo luuqda loo qaadayana Daa'uud Cali Masxaf baa ku sameeyey. Waa sanadihii dambe codadka gaaxday ee kasoo baxay Daa'uud. Daa'uud mar iyo laba iyo saddex ma dhammayn karo fankiisa iyo heesihiisa iyo haddii Alla ku run yahay iyo taariikhdiisa. Insha Allah waqtiga ayaa inoo saamixi doona in marar kale soo fadhiisiiyo.
Insha Allah.
Daa'uud, waxaan ku casuumayaa gebagabada fanaaniinta Soomaalida mid ka mid a heesahooda, ama rag ha noqdaan ama gabadh ha noqdaan, aduu kumaad hees u leeyahay intaad inoo soo qaado aad inoo tumi lahayd oo aynu barnaamijkeena aan qaybtaada
oo isugu heesayo.
Aduu aad heesto bata bilmetal Inoogu qaad ha heesihii hore raggaas taqaaneen.
Aniga? Horta waxaan salaamayaa fanaaniinta oo dhan ya.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumar meel kastoo joogaan adduunyada waan salaamayaa inay dadaalaan, meesha aan maray inay nagu daydaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Ya, wixii dee wax nooga baahana oo inaan caawino, aan soo dhaweyno, aan gacan qabano.
aan diyaar baa Way.
Ya.
Waa tahay.
Diyaar baanu nahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oon baa loo cabaa biyaha.
Way, aad iyo aad. Waa heestii sanadihii dambe ceer ka martay ninka Cabdirasaaq Gaadoco ayaad odaysay baan maqlay 1986-kii. Laakiin laba kunaadkiis Himilo ninka la yidhaha baa mataqaanaa
Maya, erayada waxaa iskale Hanuuniyo.
Hanuuniyo.
Himilo waa soo qaaday, koobi buu ahaa.
Koobi buu ahaa.
Laakiin inkastoo mirihii bedelay, laakiin sidii originalka ahayd Ya, aniga ana gaadaciyo aniga Hanuuniye.
Aad iyo aad. ay ahayd. Qudhaydu Aad iyo Hanuuniye.
Yaa gaadaci aniga dhiibay.
Waa tahay. Waa hees anaa qudhaydu aad u jecelahay. Alla idankii arrini hayna kulansiiso. Amiin, hayna kulansiiso waaye.
Loo cabaa umatana gaajo, urkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Oonbaa biyaha loo cabaa umatana gaajo, urkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaane, indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaane. Afkayguna maantaadu waad ku tiriyaaye, afkayguna maantaadu waad ku tiriyaaye. Ililiha wadnaha iyo bogaadigaga taalaaye, ililiha wadnaha iyo bogaadigaga taalaaye. Alla idankiyo, alla idankiyo, aminihayna kulan siiso. Alla idankiyo, alla idankiyo, aminihayna kulan siiso. Adduunyada ma siisteen mar qura aragtidaadiye, oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada ma siisteen mar qura aragtidaadiye, oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Ilwaad quruxsan ayaad leedaho uunka ku qiray, ilwaad quruxsan ayaad leedaho uunka ku qiray. Oo adeedoo kale aragaha ma saarine, oo weli adoo kale aragaha ma saarine. Unugyada jirkayga tihiyo udub dhexaadkiye, unugyada jirkayga tihiyo udub dhexaadkiye. Alla idankiyo, alla idankiyo, aminihayna kulan siiso. Alla idankiyo, alla idankiyo, alla idankiyo, alla idankiyo.
Amini, amini hayna kula siiso. Daawud Cali Masxaf, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan halkanana ka salaamaya dhammaanba fanaaniinta Soomaalida daafaha dunida oo dhan bay ku kala nool yihiin. Inta Hargeysa joogta waxaan u ducaynaynaa hooyada iyo fanka, Shamis Abubakar Ismaaciil Guduud Carw ay ku magac dheer tahay.
Amiin, ha u ducaynaynaa.
Ilaahay caafimaad siiyo.
Labada dhinacba dhinacii fudud.
Dhinac walba mataqaana Ilaahay mataqaana khayr Ha siiyo, ha Ilaahay khayr iyo mataqaana wanaagga ku abaalmariyo.
Fududeeyo.
Waxa aan isna leenahay fanka oo dhan baynu leenahay, haddii Alla kuriyo, Allah isku kan ururiyo, waad kala baahdeen oo waad baahdeen. Ciid wanaagsan ayaan Daawud ku leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Waxaan aad u xusuustaa, weliba qeyro aan ku xasuustaa, maalin aan maanta ahayn oo aynu wada joognay sanado ka hor, waqtigaa 2004 horraanteedii, dabayaaqadeedii ilaa shantii.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Cajilad baad u wada tuntay, Allah u naxariisto labadooda, maanta way naga hooseeyaan, Xuseen Cali Kaahin iyo Maxamed Yuusuf Cabdi. Si Muxtarama oo aad iyo aad u kalgacal badan baad mid walba madaxa uga dhunkatay markii aad u dhammaysay wax wanaagsan oo aad u tuntay.
Tacsiibin. Aad, aad,
Sidii oo kale, Daawud, ayaan anaguna kuugu hambalyaynayna oo aan kuugu mahadcelinaynaa oo aanu kuugu qeyraysannahay oo aan u jecelnahay fankaagu intaa uu maanta gaadhay iyo in kasii sarraysaba inuu gaadho. Ciid wanaagsan baan ayaan kule, Daawud, aad iyo aad ba mahadsantahay.